Hadda ka hor anin waxaa la yidhahday nin reer Baydhabo uu ahaayoo culimmadu la socday oo markaas waxaa noo ducee afmaamiyaan ku sheegay, waxaa la aaw nin du'aayb. Markaasa wuxuu yidhi ana du'aado makasaa, laakiin aamiinta bilaahi ka qaba. Yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Marka innagaa diinta u baahan. Nabi Yacquub markuu dardaarmayay carruurtiis wuxuu ku yidhi: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Haddaan dhinto idinka tago, beeraha si aad u falanaysaan iyo dukaamada si aad u furanaysaan iyo muuna dhihin. Wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdii, gadaasheeda maxaad caabudi doontaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Markaasaa qalbigiisuu qabo waaya. Marka innagana waa saas oo kaleo diintan aan haysanno haddaan Soomaalinahay Geeska Afrika qowmiyadda muslimka ah ee sidaas yacni taariikhda ugule diin faafinta waa qowmiyaddan Soomaalida. Lacag innaga kamaynan bixinin, awood aan leenahayna saas kumayna noqonin. Ee Ilaahay baa inoo dooray: ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa tawfiiq min Allah, Ilahay baa idin waafajiyo ku dadaalayay. Marka wacdigii sheekh ayaanan idinka halaynayn, siduu ahaa inaan u qaadanno ayaa muhiim ah. Midda kale, waxaa hadda ummaddeennu aan ka faa'iidaysanayna waxay tahay oo sheekhana runtii aan u bishaaraynaynaa, deegaankan waa deegaan cusub ee masjidkan aan joogno, Masjiduliimaanna, mar dhow ayaa la aasaasay oo yacni bulshadan deegaanka ayaa samaysay iyo ummad Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba joogta. Waxayna daliil u yahay ummadda Soomaaliyeed diinta say asal uga tahayoo haddaad aragtid guryaha ku hareeraysan ee dadku ay leeyihiin ay degan yihiin iyo masaajidka markaad isu fiiriso, yaa qurux badan, yaa adag? Waxaa ku wareegsan guryado sida masaajidku dabaq u yahay aan dabaq u ahayn, sida uu adag yahay aan u agayn, jiingadaa ku wareegsan. Maxay ku tusaysaa taas? Meeshii annaga aan degannahay jiingad baa iska ahaatee, laakiin Baytullaahiga saan ha u quruxsanaado iimaan ayay ku tusaysaa. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Marka meel kastoo la joogo waa sidaas. Culimmada inoo imaanaysa waxaa faa'iido inoo ah, sidan ma aynan heli karaynin oo haddii la yidhahdo muxaadaraan culimmadeennan deegaanka aan qabanaynaa, waxaa laga yaabaa inaan intaan isugu imaanin. Waxaa keenaya intaan la isugu imaado waa soo dhoweynta culimmada cusub ee inoo imaatay. Meel kastana waa saas oo kale, oo hadba culimmadii loo tago magaalada cusub ee loogu tago, taas waxaa keenaysa dhaqdhaqaaqa iyo socodka, waa barakada dacwada iyo socodkeeda. Marka Ilaahay naga aqbalo, iyagana ajri xasan Allah ka siiyo. Dhallinyaradan tirada badan ee masaajidka kusoo xirantayna waxaa la rabaa go'aan intay qaataan caawa. Hadday markii hore meelaha iska fadhin jireen, iimaanku sida culimmada ay sheegeen wuu nusqaamaa wuuna ziyaadaa. Baterigan haddaad isticmaalaysaan ee moobaylada, haddaad waxoogaa isticmaashaan waxaa hoos u sii dhacayaa, wuxuu soo noqonaya marka dambe bateri low waxa la yidhahdo noqonaya, bateriga wuu hooseeya. Meeshan mararka qaarkood waxaa dhacaysa iimaan low ayaa dhacaysa. Marka culimmadan imaanshaha inoo imaanayaan shuxunad iyo waxay inoo yihiin yacni full bateri in laga dhigaa la rabaa. Marka in la jaarjaraysto oo iimaanka kor loo qaado oo go'aan lagu gaaro arrintaas ayaa loo baahan yahay. Midda kale, culimmadan iyo waa way socdaan, way fiican yihiin, waxay dhahayn aan baxan oo saas oo kale. Laakiin intaanoo dhallinyaro ah hadda waxaa bixitaankooda ugu fiican oo ugu ah inaad go'aanka ay wadaan aad ka qaadataan, oo haddii aad bixi ciddii bixi kartana ay baxdo, ciddaan bixi karinna ayadoo meesheeda joogta. Diin faafina la rabaaye, diin ku dhaqan ayaa la rabaaye, meel walba oo la joogo in diintii loogu dhaqmo. Hadda ka hor anin waxaa la yidhahday nin reer Baydhabo uu ahaayoo culimmadu la socday oo markaas waxaa noo ducee afmaamiyaan ku sheegay, waxaa la aaw nin du'aayb. Markaasa wuxuu yidhi ana du'aado makasaa, laakiin aamiinta bilaahi ka qaba. Wuxuu yidhi anuu ducada ma aqaano, laakiin aamiintan balaahi ku qabaa. Yidhi aamiin, aamiin see loo dhaho ana aad u aqaanaa. Marka dadkan bixitaanka aad inay ugu ficnaan laga yaabaa, laakiin masaaj soo camiritaanka ayay balaayo ku qabaan. Marka idinkuna waa ku mahadsantihiin saad u soo camirteen. Odayaashana tashigooda iyona waa laga wada qayb qaadan doonaa. Sheekh Xuseen waxaan isku aragnay sanad ka hor Jabuuti, shir oo culimada halkaas oo kale ah. Social mediahaasna waan isku naqaanay oo waa caalamkii maanta halkaas ayuu isku wada noqday. Marka khayrkaasaa la rabaa in garab lagu wada noqdo. Yacni culimmadu meel kastay joogaan waa walaalo. Way dhici kartaa dadka qaarkii in meelaha qaarkood lagu kala duwanaado, laakiin maanta ummaddeenna Soomaaliyeed baahida ay qabto waxaa u weyn in la abuuro almaxabatu fillaah, Ilaahay dartii in laisu jeclaado, quluubta la isu furo, la isjeclaado. Maxaa yeele maanta adduunku meesha uu maraayo, muslim meel uu joogo maanta wuu dhibban yahay, ummadda Soomaaliyeedna way dhibban tahay. Daawada aan u baahannahay maanta Waa in la abuuro in la isjeclaado, maxaa yeelay diinteenna waxay ku dhisan tahay isjacayl. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. In marka jacaylkaas la abuuro aaday muhiim u tahay. Jamaacadan iyo culamadan aan soo dhowaynaynaa shacaarkan weyn ee isu imaanshaha oo qofkii arkaba uu ku farxaaya. Dadkaan maanta meesha maxay ku haayaan markii la yidhaahdo diin iyo u khidmaynta ay u haayaan. Hadda waa un culimo Soomaalida marmar waxay inoo keenaan culimo xataa afkooda aynan garanayn oo Baakistaan ay ka keenaan. Markaas luqadii Baakistaanka ayaa la inagu wacdiyaa, waana dhegaysanaa. Kuwaan dhahay ma fahmayne, maxaa laga wadaa? Waxaan dhahay waxaa laga wadaa tabeella soo meel laguma dhejisto, oo haddii meel maalan rabo in la ogaado waxa ay tahay, sheekhan garhka weyn ee Baakistaaniga ah waxa aan isu nahay af kaluu ku hadlaaya, laakiin islaamnimo almuslim akhulmuslim ayuu tabeello inoogu dhegan yahay. Marka waxaan ka faa'iideynay waxayba tahay haddaan afkiina xataa garanayn, muslim aan isku nahay, taasaa wax weyn ah. Marka isdhiirigelintaas iyo isu imaanshahaas aaday muhiim inoogu tahay.